Munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Kenya ayaa ka qabsootay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa munaasabadda ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Puntland, wakiilka Puntland ee dalka Kenya, ganacsato, guddoonkii hore ee jaaliyadda, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, wakiilka dowladda Puntland ee dalkani Kenya ayaa xilalka u kala wareejiyey guddoonkii hore iyo guddoonka cusub, isaga oo la dardaarmay guddoomiyaha cusub, halka uu u mahadceliyey guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Nasre Cabdiraxmaan.
Waxaan sagootinayaa gabadhaydii guddoomiyihii hore. Runtii waxaa weeye Nasro jaaliyaddan waxay usoo qabatay wax la iska indhatiri kara maaha. Maanta in laisku cayrsado, qof walba yidhahda anay ugu fiican tahay, Nasraa soo gaarsiisay. Dabaalkaasna Puntland bay ku leedahay. Waxaa weeye Siciidna intaasoo kalea laga rabaa hadhow markii xilku ka dhammaado in la isku cayrsado oo baasha uu macno u yeelo. Marka jaaliyadda Kenyana waxaan caddaynayaa Siciid waa guddoomiyaha cusub, ha lala shaqeeyo. Nasri waa guddoomiyihii hore. Marka iyadana inay Siciid kabto oo maaragtay, maadaama meeshu dee meelihiisi aysan ahayn, ay la shaqayso. Qof kasta oo reer Puntlandna Siciid ama ha mucaarada ama yuu mucaaradina, wuxuu yahay guddoomiye. Marka Siciid, soo dhowow, shaqa lagaa rabaa. Waxaa weeye Nasr aniga weligeed intay soo wacday ma waran hawshaan igu culus, anu howlahan ma dhexgala communitiga saan hadda u dhexgelin, hebel qabo, hebel ka tir, hebel magaciisi midna ma dhaho, because idinka waxaa iskale communitiga la doorashada iyo ciday dooranaya cidda guddiga. Aniguna oday ahaan hadhow markay wixii ka soo baxa inaan adeeco baan ku qasbana, maadaama dee dowladdiina matalayo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan markhaanti ka nahay guddoomisada oo wax badan shaqaysay oo wax badan soo qabatay.
Dhanka kale, waxaa goobta iyaguna kelmado ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland Saciid Cabdulqaadir iyo Nasre Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyihii hore, waxaana hadalka kaga dambeeyey martidii kale ee lagu casumay munaasabadani.
Xildhibaanka oo nagala jooga dowladda iyo ambasadoorka iyo intana daawan doonta, fariintaas yar waxa weeye inaan dhaho xilkani muhiim buu u yahay bulshada reer Puntland. Waa xilka ugu muhiimsan Africa ama East Africa oran karnaa ee jaaliyada ka shaqayso. Waxa uu tarana waxaa markhaanti u ah marka ay timaado contributionka Puntland, xaaladuhu marka ay yimaadeen oo ay ugu dambeysay midii Calmiskaad ee haddeer ugu dambeysay markii lala dagaalamayay argixisada. Marka waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaana dowladda fariin naga gaarsii, booskani wuxuu u baahan yahay, waa isku filan yahay, dadkiisana waa haystaa, laakiin weli xagga dowladda wuxuu ka filayaa wax badan oo aan rabno inaan gaarsiino. Adigana waxaan rabnaa haddii lahayd ma inaan waddan noo noqotid. Maamuus badan uu lahaa iyo sida uu waxtarka u leeyahay lama mudsiin. Marka waxaan u baahannahay inuu noqdo boos isku filnaada, wixiis isagu dabara, dowladdu ka warqabto. Fariintaasna adaan kuu dhiibanaa insha Allahu tacaala. Waan rajaynaa in laga soo jawaabo. Annaguna haddii Ilaahay idmo si siran wajahran labadaba waa u gaarsiinanaa insha Allah.
Barnaamijka halkaan aan isugu nimid waa xil wareejin. Anigoo waxa weye muddo xileedkayga dhammaaday iyo guddoomiye cusub aan soo dooranay inaan xilka kula kala wareegno. Idinkuna aad mara ka ahaataan si mataqaanaa berrina halkii looga sii wado. Waxa weye waa qori isu dhiibe, aad mara ka noqotaan maalinba meeshay taagan tahay. Dad badan halkaan waxaa nala jooga mara ka ahaa maalinta imaanayay, dad badanna waa naga maqan yihiin. Dhib male, idinkaa risaalada gaarsiinaya. Aad baa uga mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Anoo horeyna u sheegay doorashadu intii ay socotay kambeynka iyo waxyaalahaas inaan soo dhaweynayno qofkii la doortaba. Ilaahay wuxuu qadaray ninka la yidhaahdo Saciid inuu guddoomiye noqdo. Horta mar labaad, inkastoo hambalyadii soo dhammaatay, waa u hambalyeynayaa, waana soo dhaweynaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo hawshan.
Ahaan guddi ahaan waxaan qabanay doorasho xalaal ah oo aada u qurux badan oo qof walba oo waxa weeye maanta dee markhaati ka ah. Aad baan u bogaadinayaa guddigaygii. Runtii waxaa naga jooga maanta Ibraahim, tiimkii kale waa naga maqan yihiin. Dee guddoomisadii hore horta shaqada ay qabatay shaqo waxa weeye maanta waa la arkaa, qof walba waa arkay. Guddoomiye, annagu waxaan ku leenahay horta soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha Siciid Cabdulqaadir oo la wareegay xilka jaaliyadda Puntland ee wadankan Kenya. Waxaan ayadana saagootinayaa Walaashay Nasra. Nasra, waxaan leenahay xilka ADC waa kaa dhacday, laakiin waxaanu kaa rabnaa inaad khibraddiisii aadan ka daalin inaad xafiiska la wadaagto.
Madashaani waa madal aad u qurux badan oo xilka loogu kala wareejinayo labada guddoomiye. Waxaan bogaadinayaa guddoomiye Nasro oo samaysay wax Soomaalida haddeer laga kari looga caalayahay, oo ah inay xilka wareejiyaan markuu waqtigu ka dhammaado. Waxayba kaloo ku dadhay iyadu inaysan tartamin. Marka waxaan leenahay waxa weeye, guddoomiye Nasro, aad baa ugu mahadsan tahay. Marka Siciid waxaan ka rajaynaynaa waxa weeye maalinteeda markii la gaaro isagoo waxqabad fiican aan ka filayno. Sideeda boosaskan oo kale, boosaska volunteerka dadku aad uguma dhacaano, ma raadiyaan. Sanadka booska aad baa loo raadiyey. Waxaa mahaddeeda iskale oo waxqabadkeeda laga arkayaa in booska ay micno u yeeshay guddoomiye hore Nasro.
Aad baa ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galo xil wareejintan quruxda badan. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Siciid, soo dhowow baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa Nasro. Waxaan filayaa kolley Nasro inay kudaysho mudan tahay oo ay dhallinyartuna ku daydaan sida sharafta le iyadoo isku xilqaantay ee xilkaa u wareejisay.
Waxaan guddoonka cusub ee jaaliyadda ugu hambalyeynayaa xilkaas cusub iyo mas-uuliyaddaas culus ee uu qaaday. Mas-uuliyad maqaam kasta iyo meel kastoo ay leedahay yaraysi ma leh. Mas-uuliyad waa mas-uuliyad. Maadaama ay mas-uuliyad culus tahay, mas-uuliyaddaasi waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay dabacsanaan, waxay u baahan tahay dad iskuwad iyo isku hayn.
Marka waxaan leeyahay walaalkii Siciid, aad iyo aada u mahadsan tahay xilkaa laguu dhiibtay. Waxaan rabaa sidii la rabay inaa uga soo baxdo. Waxaan kaloo rabaa iyana inaan guddoomiye Nasro oo iyadoo heerkan soo gaarsiisay oo inaan annagoo aanu xilkaa u tartanno oo sidaas xiisaha ugu yeeshay heerkaa heer lamida inuu Siciidna isna soo gaarsiiyo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Xildhibaan Axmed Bilo oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, isaga oo hadal uu jeediyey ku bogaadiyey hogaanka cusub, isaga oo goobta ka sheegay inay la shaqeyn doonaan jaaliyadani.
Baarlamaanka inta badan waxaa shir guddoomiya guddoonka. Guddoonku inta badan wuxuu haystaa dubbe, marka dubbaha wuxuu dhahaa waa ansax. Marka waxaan leeyahay jaaliyadda reer Puntland iyo guddoonkooda cusub, waxaan leeyahay waa ansax. Waxa weeye waa la shaqaynaynaa ka baarlamaan ahaan. Weliba anoo ku hadlaya afka guddoonkii oo caawina kala soo qaybgeli lahaa xafladda, isagoo safaro howleel yar inoo ka baaqday. Marka waxaan leeyahay sida aad isugu tiirsantihiin ama u midaysan tihiin baan rajaynaya insha Allah inaad mar walba sidaa isu guddoonkana u garab istaagtaan. Ka baarlamaan ahaan, weliba ka Axmed ahaan, waxaan qaadi doonaa insha Allah mas-uuliyad gaara oo halkan aan ka sheegi doono jaaliyadaha reer Puntland meel walbay joogaan. Bal adcaful iimaan, bal inaanu miisaaniyadda markana loo keeno, bal inaanu kirada ka bixino xafiisyada. Bal intaasaan horta ka bilaabayna haddii aan la yidhaahdo.